Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bahdina garsoorko kuwa eex ka barye, ballankiyo cadaalada noqda ka baydhayn. Bahdina garsoorko.
Waxqabadkii dhalinyarta iyo ballanqaadyadii aanu ballan qaadanay markii aanu doonaynay inaanu xukunka dalka ku guulaysanno ayaanu fulinaynaa. Barnaamij siyaasadeedkii aan dadka u ballan qaadnay ee aanu ku dhisnay ee uu madaxweynaha ku noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaanu jecel lahay inaanu oofinno oo aanu ka soo baxno. Sidaas ayaan ku nimi. Wafdigeyga waxaa sidoo kale iyaguna igu weheliyey guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Sidoo kale waxay la socda agaasimihii waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada. Sidoo kale waxay la socda Khadar Jilaal Jaamac oo wada taqaanaan, waa jookarkii kubadda cagta Somaliland oo isaguna ah nin khabiira oo ciyaaraha ku khabiira. Waxay la socda agaasimaha waaxda garoomada Siciid baa ila socda oo ay shaqadiisu ahayd inuu u kuur galo garoonka Alamsey Stadium waxa uu u baahan yahay. Runtii warbixintiisiina waa uu diyaarsaday oo saaka kormeer buu ku jiray. Baahida inaan wax ka qabanaa baanu jecel lahay. Shacabka reer Somaliland iyo reer Togdheerna waxaanu leenahay, horta dhalinyartu waa awoodda qarankeennu maanta uu leeyahay. Waxaan jecelahay inaydu nagala shaqaysaan nabadgelyada, inaydu nagala shaqaysaan wixii wanaagsan oo dhan.
Furitaanka tartanka horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad gobolka Togdheer, waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Xiriir ahaan iyo wasaarad ahaan annaga gobolkan wax badan baanu ka qabanay intii aanu joognay. Intaa iyo in ka badan baanaanu ka qabanana diyaar baanu nahay, oo markasta aanu dhalinyarada u shaqaynana oo heegan aanu ugu jirnana diyaar baanu nahay. Siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda wasiirkayga baanu ku shaqaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Yuusuf Tadhase, runtii waxaanu wadnay waa horyaaladii looga bartay gobolka Togdheer, xarunta magaalada Burco, oo runtii sanadadii lasoo dhaafay noqday horyaalada runtii ugu xiisaha badan dalkeenna. Madaxda wasaaradda amniga iyo runtii barasaabka gobolka oo runtii nin muddo kale ah oo runtii aad noola shaqeeya, haddana runtii nala shaqaynaya, mas-uuliyiinta kale gobolka runtii u dhiigbaxaya, waa wada salaamaya. Maanta hadal badan nima yaallo, waa farxad, waa bogaadin, waa hambalyo, waxa weeye mar kale iyo horyaalkii ugu xiisaha badnaa ee Burco.
Ugu horreyn Ilahay waynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wafdida uu hogaaminaya heer qaranna waxaan leeyahay, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliska iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ciyaaraha ee degmada gobolka Togdheer, bahda saxaafadda, bahda caafimaadka maanta dee yaani diyaar u ah oo aan ku ammaanayo siday uga soo qayb galeen amarkii barasaabka maanta, isuduwaha wasaaradda caafimaadka sida runtii ah oo dee aanu isuduwihii waxaan filayaa labaadii halkaan ugu yimi weye, aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa 8-dii bishii koowaad. Waxaa si rasmi inoogu furmi doona horyaalkii gobolka Togdheer ee heerarka koowaad iyo labaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaa fiican ay noogu bilowdeen nabadgelyada inay noogu dhammaato. Waxaa nala jooga wasiir ku-xigeenkii, guddoomiye gobolka Togdheer, guddoomiye xidho kubadda cagta, taliya ku-xigeenka booliska. Ballanqaadyo badanna hore aanu haysanay in lagu qabto. Hore waana lagu ballan qaaday, way suurogel wadeen in lagu qabto champion-ka Somaliland sanadkii hore.
Sanadkan isagoo guddoomiyihii jooga uu ku hadli doono, taliya ku-xigeenka boolisku jooga, mudane wasiir, ballanqaadyo hore waan naloo qabtay, way si suurogeli waayeen. Gobolka Togdheer baaxad buu leeyahay, awood buu u leeyahay martigelinta, soo dhoweynta iyo garsoorka dhexdhexaadinayaba.
Aad waxaan u soo dhoweynayaa una salaamayaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Wasiirkii ugu horreeyey ee gobolka si degdega u yimi, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaad nala arki doontaa arrin kastoo jirta iyo wax kastoo jira. Ciyaartooga saaxiibtinimo dhabay leedahay, dad isu soo huloobay leedahay, waxay leedahay wanaag bay leedahay. Ma laha cunfi iyo iska celin ma laha. Iska celinteedu waxa weeyaan khiyaamo iyo sidaad si yaroo fudud uga qaadi lahayd kubadda. Tan iyo xeel weeyaane, maaha inanka walaalkaa jabi, maaha walaalkaa kaga xanaaji, maaha walaalkaa iska celiyo iska caabi, maaha markaa kala badisa halkeena isu taag. Akhlaaqda waxa weeyaan ee cidda koobka ugu wanaagsan ee la bixiyaa waxa weeye ciyaar wanaag.
Maanta waxaynu joognaa furitaankii horyaalka weeye. Sacaadatu wasiir, annagu boliis baanu nahay, wasaaraddii annaguna si dhow baanu wada shaqaynaa. Ammaanka waa ka adagnay, ammaanka garoonka waa ka adagnay. Waxaanu ballan qaadaynaa ammaanka inaannu ilaalino. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa tiimamka ciyaaraya, tiim baa ka mida tiimkii boliiska, tiimkaasina tiimka sida ugu wanaagsan ee ugu anshaxa wanaagsan inuu ciyaaraan isagana rajaynaynaa insha Allahu. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada kooxaha ciyaaraya, war Burco layna la yidhaahaa, dadku wayna soo eegayaan, waxbaynu tabaynaa si aynoogu hirgalaan waxaynu tabayno. Waa layna eegayaa maanta saynu ciyaarno, waa layna eegayaa maanta saynu ciyaarnee. Waxaa laynaga doonayaa intayna ciyaaraysaana inay u ciyaarto si ammaanah.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan ciyaaraha aynu ku furno. Annagu haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan heegan ugu jirnaa dhalinyarada ciyaaraysa de wixii dhaawacii soo gaadhay inaanu si deg dega uga jawaabno. Halkaa ambulanskii bay inoo taagan, shaqaale kale caafimaadna way joogaan, isla markaana cisbitaalka weyn ee Burco waa diyaar. Wixii emergency halkan looga qaban kari waayo wax in si deg dega ambulanskaasi insha Allah u gaarsiiyo.
Isduwihii gobolku wuxuu inooga warbixiyey garoonka dhexdiisa waxyaalaha inanka hadduu caafimaadkiisu amba jug soo gaadho amba dhaawac soo gaadho wixii laga qabanayo. Aad baan uga mahadnaqaynaa isduwaha, waan rajeynaya ilaa dhammaadka inuu saa inooga shaqeeyo. Halka inoogu weyn ee baahida ugu weyn ay taallaa waxa weeyaan caasimadda Hargeysa. Caasimadda waynagii ballan qaadnay inaynu waax unit gaar u ah caafimaadka iyo ambulance ay wasaaraddu leedahay ka howlgeli doono. Sida ugu dhaqsaha badanna waynu ka howlgelaynaa. Gobolkii Awdal horyaaladu ka socdaana saas leeg bay isduwihii gobolka caafimaadka iyo tiimkiisa uga shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo doonaya inaan soo dhaweyno wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka. Waa qayb ka tahay ciyaaraha, sida ciidanka ammaanku wasaaradda arrimaha guduhu ay uga tahay qayb ayay ugu yihiin.
Bahda caafimaadka oo istuduhu hogaaminayo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ayaanu aragnay wax ka jawaabay arrimihii caafimaadka istuwayaasha oo si fiican oo qurux badan uga qayb qaadanaya inay dhallinyarada badqabkooda ilaaliyaanay, la tacaalaanay, la qaybsadaan dhif iyo dheebba. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasiirkuna taasuu halkan u soo istaagay inuu cid kasta oo dhallinyarada wax gashanaysa uu dhiirigeliyo. Waad mahadsantihiin yidhahdo. Dadkuna waxay ku fiican yihiin in bini'aadamku ay qofku wax qabto la yidhahdo waad mahadsantay, taasaana guul lagu gaaraa.